Guddoomiyaha guddiga iibgeynta xoolaha nool ee dalka, kana mid ah waxgaradka Waqooyi Bari, Oday Dubad Cali Cameya, ayaa si kulul oga hadlay dhibaatada ka jirta wadaweynta xidhiidhisa magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi, wuxuuna ugu baaqay dowladda dhexe dalka in ay xil iska saarto sidii wax looga qaban lahaa waddadaasi.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo niman la dhaho KURA, Kenya Urban Road Authority, KeRRA, Kenya Rural Road Authority, KeNHA, Kenya National Highway Authority. Dhibaataa nagu dhacday jidadka Gaaris. Hadduu roob doo aqalahay biyaha noogu soo galayn, ma ogtiin mise ma ogdin? Maxaa dhe sewage system looma hagaajinin. Contractorga iyo waxaa shirka ee ninkii maanyabaraha ah ee dhihi lahaa inta wax ka toosi, inta wax ka toosi, wax ka hagaagi. Midda labaad, jidkan waad ogtihiin, waxaan aaday Boralgi, jidka Bura iyo Ijaara iyo Gaaris isku xiro, biyihii roobkaa, biyihii fatahadii ayaa gooyeen. Liiq yar, liiq yar yaa soo haray. Gaariga xag ka imaado hadduusan istaagin iyo midkii inta ka tago way isku dhaceen. Maxay hayaan? Maxay ku maqan yihiin? Shaqaalaha dowladda Kenya ee central government u shaqeeyo ee shaqaba ka dhigtay countiga ma shaqayso. Iyaga miyaa shaqeeyaan? Nal miyaan helnaa? Jidkiisoo kaan arkay maho. Marka nin walaba shaqadiisa ha ka soo baxo, nin walaba shaqadiisa ha ka soo. Annaga odayaal baa nahay, waan aragnay waddankan oo dad ka shaqayni, laakiin hadda lagama shaqeeyo. Aftawaxilna waan ku dhahay, wake up, Kenya civil servants, particularly those who are employed by central government, please work. You cannot use the county business as a handkerchief. Kitambaaga gacmaha laga tiranaya kama dhigan kartaan county. Work, kila mtu iko na kazi yake. Nin walaba shaqadiisa ha raaco. Waxaan ku soo gabagabaynay hadalka oon sheegi, maxaan diyaar u ahay inaan tago anti corruption.
Si kastaba ha ahaatee, waddada Gaarisa iyo Nairobi ah ayaa galaafatay nolosha dad badan bartamihii bishii aynu ka soo gudubnay, welina lagama qaban shaqadii loo baahnaa.